Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii u dambeeyay taageerayaashiisa kala qaybgelayay farxadooda ololaha doorashooyinka gobolada bari ee Somaliland ayaa shalay kormeer ku tegay deegaanada bari ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Beer, Inaaf Madoobe iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Warcimraan. Waxaana wafdiga kusoo dhaweynayay deegaanadaasi taageerayaasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay deegaanada bari ee gobolka Togdheer.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waa idin jecelahay, diyaar baanu idiin nahay wax allaale wixii aanu idiin qaban karno. Annagu xisbiyo kalena afka u taagi mayno.
Madaxweynihii mustaqbalka ee xisbiga Wadani maanta hadduu idiin yimi oo hortiina isa soo taagay, inaannu codka siino.
Codkana waanu siinaynaa. Kulmiya aayad qur'aana maaha, waynu ku laba celinay intaasoo jeer.
Waxaanu nahay xisbigaa Wadani, waanu taageersannahay.
Halkani waa Wadani, waa unuuley. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo codkiina idin siino.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adaa aanu sanadka kuugu codanaynaa kula jecelaha.
Haddii aanu nahay deegaanka Beer, codkayaga waxaanu siinaynaa Waddani.
Cabdiraxmaan toosanow, cadowgaaga eebba jebi.
Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu soo baxdeen, noo soo dhaweysay, waa ku mahadsantihiin. Haddii Alla ka dhigo xisbiga insha Allahu tacaala xisbigii rajada shacabka soo celinaya weeye. Reer Wadani aad baan idiin salaamaynaa.
Naqaynaa sida aa u soo baxdeen iyo taageerada idinka muuqata ee lixaadka leh ee aad taageerteen.
Kadib wafdigii murashaxu markii uu kasoo noqday qaar ka mid a deegaanadaasi ayaa ugu dambeyn waxa uu gaadhay degmada Qoryaale oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga ee degmadaasi.
Reer Qoryaale wuxuu idinku soo dhaweynayaa degmada Qoryaale. Soo dhawaadaanu idin leenahay mudane madaxweyne.
Dhawaada degmadii Qoryaale. Degmadan Qoryaale waxaan filayaa waa deegaan aada u ballaaran. Waa arkaysaano bulshadii waa idiin soo baxday, waana idiin codaynaysaa.
Xisbiga UCID baan ahaa, golihiisa dhexaan ahaa. Waxaan leeyahay sidaasaan ku ahay xisbiga Wadani.
Kulmiye waxaa ka ololeynaya dadkii dadka dulmay, dadka inta wax dulintay iyo inta la dulmo, inta la dulmo waa badan. Innagu waxaynu nahay kuwa la dulmiyey baynu nahay.
Reer Wadaniyow, Kulmiya sida uu Qoryaale ugu qatan yahay miyaa ogtiin cod u jooga? Safarin baa halkan uga diraya, Qoryaale baan joogaa. Waxa weeyaan guushu waxay raacdaa xisbiga Wadani. Sabir iyo iimaan u yeelo, waxaanago indhahaagu waxa arkaan, indhahaagan cirka eegaya hoosu foorariyo dadka arag.
Waxaanu idiin soo helnay murashax ka tirsan ee sifaadkii Abubakar Sidiiq oo ah amiirkeennii runtii suubanaa oo idin dhegaysanaya.
Waxaan isleeyahay reer Qoryaale, haddii been laydiin sheegi jiray oo qaar meelahan idiin soo dusaan oo huuhaa idinku akhriyaan, indhihiinaa wax ku arkaysaan. Hadday idiin yimaadaan qaar aan cidba ka wakiilahayne shilima soo qaato oo huuhaa meelaha ka shubaa, annagu waxaanu idiin wadnaa madaxweynihii mustaqbalka insha Allahu tacaala. 10 cisho ka xigeen ayaanu idiin wadnaa.
Annagoo goor dambe idiin nimi iyo abaabulka idinka muuqda ee mugga leh, ee maamuuska leh, ee soo dhoweynta leh, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Deegaanka ugu codka badan baa tihiin degmada Burco. Waxaan ku kalsoonahay dareenka shacbiga markaan arkay maalintii hore iyo maantaba ee ah isbeddel.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, gobolada bari ee gobolka Togdheer.